Waddankeena marka waxaa lagu oqoon jiray riwaayat Duuri, laakiin hadda waa la tashwiishiyey, tashwiishaa gala dadkii. Hadda waxaa loo batay riwaayatu Xafs ayaa loo batay. Laakiin sida fiican waxaa weeye ummadda turaadkooda iyo dhaxalkooda in lagu ilaaliyo, iyadoo riwaayaadkoo dhan kulli ay wada xaq yihiin oo kulligood nabiga ay ka sugnaadeen sala allahu calayh wasalam. Adduunka waxaa weeye qol walbaa waxay ilaashataa madhabkooda, riwaayadooda ayay ilaashadaan, riwaayaadkooda way ilaashadaan. Wal owlaa, sida habboonaashada badan, an laa yaqifa, inuusan istaagin waayo, calaa ancamta calayhim, ancamta calayhimna ha ku istaagin, liannahu maxaa yeelay ancamta calayhim laysa biwaqfin, meel joogsiya ma aha, walaa muntahaa aayatin, aayad dhammaadkeedana ma aha, cindanaa, annaga agteenna shaaficiye haddaan nahay. Annaga haddaan shaaficiye nahay, sheekhu wuxuu leeyahay aayad meel ay ku dhammaanayso ma aha ancamta calayhim, waqafna sunno uma aha ancamta calayhim. Marka maxaad leedahay? Siraada aladiina ancamta calayhim hayri almaqduubi calayhim wala adaalliin. Intaasoo dhan waa isku aayad cinda shaaficiyati. Laakiin waxaa jira Imaam Maalik raximah allahu tacaala, iyagu horta madaahibta kulligood iyo quraada waxay isku waafaqsan yihiin faatixadu 7 aayadood inay tahay, waa ijmaac. Laakiin waxaa laysku khilaafsan yahay toddobada aayadood see loo xisaabi, see loo tirina. Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay bismi illaahi araxmaani araxiim, halkaasaa laga soo bilaabay koo waay aayadda. Aayadda saabicadaana wuxuu ka dhigay sheekhu siraada aladiina ancamta calayhim hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Intaasoo dhanna aayaddii ugu dambaysuu ka dhigay Imaamu Shaafici. Baynamaa Imaamu Maalik raximah allahu tacaala bismi illaahi araxmaan araxiim aayad maahuu leeyahay Imaam Maalik. Aayadda ugu horraysa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin uu ka dhigay. See marka Imaamu Maalik toddobadii xaggee ka keenay? Wuxuu ka keenay ancamta calayhim uu aayad ka dhigay isagu, halkaasuu ku joojiyey. Marka quraada iyo fuqahadu iskuma khilaafsana faatixadu inay 7 aayadood tahay, laakiin sida loo tirinaayo khilaafku halkaasuu ka jiraa. Quraada markaad fiiriso nafsadooda, hadda Xafsaha oo kale, musxafka Xafsaha iyo riwaayata Xafsa markaad fiiriso, ancamta calayhim isaga aayad uma aha. Riwaayatu Xafsa, musxafka Xafsaha oo qoran fiir, aayad uma yaqaano riwaayatu Xafsa. Laakiin markaad fiiriso riwaayada Warash oo kale, markaad fiiriso iyo riwaayatu Duuri, ancamta calayhim waa aayad.